Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed wadajira oo uu ka soo saaray magaalada Muqdisho ku sheegay in beesha caalamku ay si wadajir ah isha ugu hayso arrimaha xilligan ka taagan waddanka. Bayaankaasi ayaa qoraalkiisa waxaa ka mid ahaa: Saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamku waxay muujinayaan walaacooda iyo rajada adag ay ka qabaan in arrimaha siyaasadeed ee dhowaan ka soo kordhay dalka, oo ay ku jirto arrintii ka dhacday baarlamaanka federaalka, aanay wiiqi doonin dadaalada loogu jiro isfahamka siyaasadeed ee looga gol leeyahay doorashooyin wakhtigooda dhaca, oo aanay carqaladayn doonin ajandaha dib u habaynta Soomaaliya, ama aanay abuuri doonin xasilooni darro dib u dhac ku keeni karta guulihii ilaa iyo hadda laga gaadhay arrimaha horumarinta qaranka Soomaaliya. War-saxaafadeedkan ayaa sidoo kale baaq loogu jeediyey dhammaan dhinacyada arrintani ay khusayso. Saaxiibadu waxay si joogta ah ugu baaqayaan wadatashi loo dhan yahay si heshiis ballaadhan looga gaadho nooca doorasho ee sannadka 2020-ka. Taasi waa sababta ay u soo dhoweeyeen go'aamadii ay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyadu ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb 22-kii Julaay, taasoo ah tallaabo muhiima oo loo qaaday sii kordhinta yoolkaasi. Dhinaca kale, waxay mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer maamul goboleed ku booriyeen inay ka dhabeeyaan heshiisyadii ay ku gaadheen magaalada Dhuusamareeb, dhinac walbana uu dadaalkiisa sameeyo. Sidoo kale, saaxiibadu waxa ay ka filayaan in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ixtiraamaan heshiisyadii lagu gaadhay magaalada Dhuusamareeb 22-kii Julaay iyo jadwalka waqtiyaysan ee shirarka lagu sii ambaqaadaya arrimahaasi, la iskuna keeno dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, hoggaanka baarlamaanka federaalka, xisbiyadda siyaasadeed iyo wakiilada bulshada rayidka. Iskuday kasta oo ka yimaada hal dhinac oo ka mid ah saamileyda oo ay isku daya inuu keligiis dadka kale ku qasbo nooc doorasho wuxuu noqon doonaa mid aan sharciyad lahayn, lamana dhaqangelin karo haddii aanay helin taageerada lagama maarmaanka ah ee saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socon doonaan waxyaabaha dhici doona ee soo socda in go'aan lagu gaadho uheelanaanta arrimaha qaran ee horutabinta leh ee lagu heshiiyey iyo arrimaha lagu xilliyo wadahadal iyo isu tanaasul waxay muhiim u yihiin sii socoshada taageerada caalamiga ah ee la siiyo Soomaaliya ee heerarka kala duwan leh. Gebagabada war-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhi: Saaxiibadu waxay ku baaqayaan in si dhaqsaa loo soo magacaabo dhammaan xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah ee federaalkuba uga mid noqonaya guddiga farsamada, waxayna diyaar u yihiin inay fududeeyaan hawsha guddiga si hawshaasi loogu soo dhammaystiro muddada 2da toddobaad ah ee loogu heshiiyey, taasoo ka soo bilaabmaysa taariikhdii uu shirku bilowmay. Waddamada ku midaysan bayaankan wadajirka ah waxa ay kala yihiin Austareeliya, Beljim, Boqortooyada Midowday ee Britain, Ingiriiska, Canada, Denmark, dowladda Maraykanka, Faransiiska, Finland, Holland, Ireland, Etoobiya, Jabaan, Jarmalka, Kenya, Midowda Yurub, Norway, Poland, Qatar, Sweden, Switzerland, Talyaaniga, Urur Goboleedka IGAD, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka iyo Qaramada Midoobay. Wardi Xasan, TV-ga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.